Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadayda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba joogtiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Fadlan haddaa igu cusubtahay, subscribe-ka iga ilmaamin. Haddii aa hore iila joogtan, waxaan ku leeyahay waa mahadsantaa sida quruxda badan ee aa mar walba iila socotid, waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaa sida aa ii siisid. Saaxiibadii hore iila jooga, saaxiibada igu cusub, waxaan ka codsanayaa fadlan subscribe-ka iga ilmaamina. Hadda waa idiin sheegay warkii oo kooban, subscribe-ka iga ilmaamina. Maanta waxaan rabaa inaan meeshaa fariin uga diro gabdhaha weli aan guursan iyo kuwa reer kale, yaa kuwa reer kale ee xaaska ah iyo kuwa aan weli la guursanin ayaan rabaa inaan meeshaa fariin uga diro. Hadda ay maqlaysid, fadlan haddii aad dhegaysatid muuqaalkaygaana, waxaan kaa codsanayaa inaa ii share garaysid. Waa codsi aan kaa codsanaya. Waxaan rabaa inaan halkaa fariin uga diro naagaha Soomaaliyeed, gabdha habrihii bilsaamihii intay social media noo soo galaan noogu sheekeyn jiray: ragga waa cadowey, nin ha u dhawaaniney, nin ha aaminey, nin Soomaaliyeed waa nin xuney, nimanka Soomaaliyeed waa cadowey, nimanka Soomaaliyeed waa kan inoogu sheekeyn jiray. Oo maanta waxaa arkaya inta niman guursadeen, nimanka ka laalaaday, intay social media annaga noo soo galaan, haddana isla annaga shalay cashirka ay noo dhigaayeen noogugu sheekeynayo, na dhahayo: ishii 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 maxay ahayd bugto ay ku bikacso, yaa inta xun, inta cadowgayga ah. Yacni cadowgaaga ahaan karaba, cadowgaaga ahaan karo. Gabdhihii masaakiinta oo shalay aa u meerin jirtay nin aa guursanina iyo nin ha yeelinina aa u meerin jirtay, yaa aa maanta intaa nin ku soo hor guursatay ayaa waxaa leedahay ishii bugta ay ku bikacso. Aniga hal mid aan idiin sheegaya, gabdhow, hal mid. Aniga runtaa igu imaanaysin horta, been wax la yidhahda alaab iguma imaanaysin, gabdhow. Aniga hal mid aan idiin sheegaya: naag walba oo koonkan ku nool, naag walba oo koonkan ku nool, muu jeedin yaa, naag walba oo koonkan ku nool wixii maslaxadeeda ka aragtay idiin sheegtaa. Amba qaata, amba ka taga, amba iska daaya, waa yeelkadiina. Islaamaha soo wareeray ee mid kasta inta lasoo furay ee maxaa la dhahaya bartaan usoo fadhiisatay lugooyay gabdho masaakiin ah. Naag macnaa furiinku ceeb maahan, furiinku ceeb maahan, furiinku waa wax caadiya. Qof walbana wuu soo maraa darajadaasi, qofna wuu soo maraa, inta badan waa soo maraa gabdhaha Soomaaliyeed. Ma dhahayo furiinkaa ceeb ah, laakiin markii la isoo furo aniga haddaa inta meesha idiin soo fadhiista idiin akhriya cashir ah: nimanku waa cadow, nimanku waa kan, nimanku waa kan, weligaa ha aaminin, wallaahi bilaahi laa tasadaq, waxaasoo kaleeta ha rumaysanin. Ya maanta waxaan arkayaa isla kulligoodna waa saas, dhammaantood waa saas. Mid kasta markay nin hesho weji cusub ay idinla soo baxaysaa. Mii maqlaysin aniga? Miila socotin? Mid walba maalinta nin hesho weji cusub ay idinla imaan doontaa. Amba runsada, amba ha runsanina. Ya okay, marka gabdhaha masaakiinta inta laga waaliyo oo gabdhaha masaakiinta la dhaho nimanka waa saan oo nin waa kan oo nin waa kan oo nin, waxaa arkaysaa 18 jir maanta dhahaysa nimanka waa cadow. Ayagaa ku shuba casharadaas, soo maaha? Gabdha reerahooda usoo dumiya calashaan hadal ayaga ay sheegeena jirto. Gabdho badan oo loo soo furaa jirto. Haddaa aragtid waa raadi karti, waana arkaysin gabdhahaas. Okay, marka waay marka adiga hadalkaagii guryo badan oo dumiyey oo hadalkaagii gabdho badan oo guur tiray oo adiga maxay tahay casharada sida xadiiskii loola socday maalin kasta lagaa dhagaysanayay, maanta marka ada aa heshay inaa inta anaga media noo soo istaagtay aana tiraahid ishii bugta ay ku bikaacso, cadowgayga, cadowgayga, maxay tahay, maxa ciilbaxo, walaalay macaani, cadowgaaga ciilbaxayuya. Islaamahan meeshaan idinkugu jiro, YouTube-ka idinkugu jiro, haddii aa maalin kasta mid waxay idiin soo sheegtay islaan lasoo furay iyo islaan nin soo xumeeyey iyo mid wareersan iyo mid maxaa la dhahay ii sheeg nuuc kale ah, intay social media idiin soo fadhiisato hadday idiin akrinaysa maalin Ilaahay keeno, maxaa la dhahay ii sheeg, raggu waa cadow, raggu waa cadow, kay ayada wada cadow maahan miya? Ya midka ayada ay wadato ma malaa'ig Ilahay cirka uga soo dejiya ayada keliya? Ya ma ii sheegi kartiin? Ma sheegi kartiin, soo maaha? Okay, marka annaga maalin kasta waxaa noola akrinaya oo noola meerinaya ragga waa cadow, nin waa cadow, ragga Soomaaliyeed guur ma leh, ragga Soomaaliyeed waa kan. Calashaan ugu yaraan xataa hadday nin ajnabi guursan lahaayeen, wallaahi bilah waxaan dhihi lahaa waa u garaabi lahaa, hadalkoodana waa rusan lahaa. Miya fahmaysin? Laakiin nin kaloo Soomaaliya intaa soo guursatay oo bartaan ii sawir muuqaal isaga kaysa dubta, waxay leedahay iga dhaadhicinaysaa ishii bugta ay ku bikaacso. Yaa soo maaha? Digasho waa digasho. Gabdhihii masaakiinta ee guryaha laga soo dumiyey iyo gabdhihii masaakiinta ee reerkooda laga soo dudumiyey iyo gabdhihii masaakiintaha ee maxaa la dhahay mustaqbal darrada lagu riday ee qaarkood laga dhaadhiciyay inay raggu bahala yihiin ee qaarkood ajaanib iska guursadeen baa maanta lagu kor diganaya oo waxaa la leeyahay ishay bugta ay ku bikaacso, balaahi ha idinku bikaacsate. Na aniga hal midaan idiin sheegaya, gabdho, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, aniga runta horta igu imaanaysin, been iguma imaanaysin. Aniga Soomaalida madow runta ugu imaanaysin, been iyo laalaab halkaasaa iska soo dhigaya. Mii fahmaysin? Maanta islaamihii shalay casharada idiin meeri jira, xataa kuwa hadda cashirka idiin meeriyo ee maalin kasta afooleenka ugu jirtiin, youtuberadooda aad saas ugu safantihiin, berri markay nin helaan weji cusub idinla soo baxayaan. Waa munaafiqeynta dumarka Soomaaliyeed lagu yaqaano. Ya munaafiqeynta dumarka Soomaaliyeed lagu yaqaano ayay qayb libaaxla ka tahay. So ima fahmaysaan? Marka islaan kasta intay ninka helayso cashira ha idinku gurto, ha idinku gurto, adinkana casharadaas meersada.
Mii maqlaysin aniga cashiradaas meersada? Midda reer laheedna ninka guriga ha ka buriso, midaan reer lahaynna maxay ahayd, ii sheeg, midaan reer lahaynna ragga maxay tata ha ka gasho dhufeysa, ha tirahdo nin waa cadow, nin waa cadow ha tirahdo. Yacni nimanka Soomaaliyeedaa fiican ma dhahay, hadalkayga inaa fahantiin isku daya. Ninaa fiican aniga ma dhahay, laakiin islaamihii shalay noo meerin jiray ragga waa cadow, ragga waa kan, nin waa cadow, nin waa ey, nin waa saan, inay maanta intay nin Soomaaliyeed guursadaan, isla nin Soomaali intay guursadaan, social media annaga noogu sheekeeyaan ishii bugtaay, maxaa la dhahay, cadowgeena ma ciilbaxo. Inta ka xun waxaa leeyahay sakiin laqa ya. Okay, inta ka xun yahay tahay shalay kuwa reer leh dartaa reer kusoo dumiye, kuwa reer leh oo balaari iyo bashbash ku jiro ayaa adiga casharadaada intay qaateen oo dhageysteen oo maxaa la dhahaya ku dhaqmeen ayay nimankooda guryaha ka wada saareen. Yaasaa cashiro ugu akrinaysan? Aniga laftirkay kuwa casharadaas akhriyaan kamid ahaa, laakiin mar dhexaan ka tooba keen. Magafa waa Ilaahay mogta, waan ka tooba keena. Toobana haddaan leeyahay hortiina idinka leeyahay maantada tooba. Yaa naagaha rabo inay inta adinka buufis idinku shubaan, ayagoo awalba marka hore ilmo soo dhale ee maxaa la dhahay aan gabdho yaryar ahayn oo islaamo soo gubtay ama midda laba nin iyo hal nin soo furtay oo caruur haystaan, inay adiga maanta caruur la-aan iyo mustaqbal la-aan ku dhigaan. Soo adiga doqonnimadaadi maaha. Yaa gabdho badanoo waxaan arkay dhahay naagahaas cashiradooda intaa qaataan god ku dhacay, yaa aan ninka iska furaa, ninka iska buriyo. Okay, kuwii hadda guursan raba oo guur iyo mustaqbal diyaar u ah inay guursadaan rabeen ayaa guurkii tashwiish iyo waxay ka geliyeen iyo waxay ka geliyeen iyo waxay ka geliyeen balaayo. Saa maalin kasta nin naag xumeeyaa lasoo la wareysta, maalin kasta naag ooynaysaa la wareysta, maalin kasta mid run iyo been waxay sheegaysa la aqoonina la wareysanaya. Calashaanse gabdhaha Soomaaliyeed fiigtaa laga gala nimanka. Yaa adduunyadan gabar walba waxay ku fikirtaa inay hooyo noqoto. Gabar walba hamigeeda koowaad waxa waa inay hooyo noqoto. Ha shaqaysato, lacag ha aruursato, waxaa barato, aqiira waxay kusoo gabagabaabaysaa, ay kusoo gungunadii iyo gabaabadkii ay soo galaysaa inay hooyo noqoto. Soo maha mase waa beente? Okay, marka dariiqadii a hooyo ku noqon lahayd, hadday islaan laba nin soo furtay, saddex nin iyo shan nin soo furtay, intay meeshaan kuusoo fariisata ku tiraahdo cashir aan bixinayaayo, nimanka Soomaaliyeed waa cadow ku tiraahid, ya waa cadow nimanka Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed waa saan, nin ha aaminin, nin waa kan, nin waa kan, intay na tiraahdo oo laga dhagaysto cashiradii, ya cashiradii laga dhagaysto. Okay, markay berri, ya ma imaqlaysaan aniga, berri markay ayadu nin heshana ay sheeko cusub noo keento, bilaahi calaykum xaggay iska qabataa? Meesha iska qabataa idinka rabaa inaa ii sheegtiin maanta. Isma qaban karta, soo maha? Ismana qaabili karta, soo maha? Inaan shala aniga kuu meeriyo nin waa cadow iyo nin waa kan iyo nin waa kii, maanta markaan maxay ato ninka helana intaan camera iska daba qaato aan idhahdo anoo naag weyn, yaa anigoo naag weyn ah, yaa oo Ilaahay cimri isiiya oo caruur dhalay, intaan maanta social media kuu isoo istaago aan ku dhaho isha ka xun ha ku bikaacsato. Alxamdulilah anigana casharadiina qaadanin, alxamdulilah in aniga hadalkiina aana maqlin, because aniga munaafiqiinta dumarka Soomaaliyeed aqaanaa badankood waa munaafiqiin. Maantana weji kugu dhaqmo, berrina weji kugula dhaqmo. Kuwii qaatana waxaan leeyahay Ilaahay ajir ha idinkaga dhigo, ya Ilaahay ajir ha idinkaga dhigo hadaladii aa qaadateen ee lagu wada hingoobay. Waxaan rabaa marka inaan fariin kale halkaa idinkaga diro kama dambaysta ay tahay: haddii aad aaminsan tahay islaantaas hadalka ay sheegtay iyo islaan kaloo wareersanoo social media ku jirta hadal ay sheegtay iyo mid kaloo social media ku jirta hadalkeeda, haddaa rabti inaad rumaysatid oo reerkaagii gurigaaga awsoo burburisay, waxaa ogaataa berri intay reer iyo guri samaysato inay adiga hortaada intay soo marto ku leedahay ishay bugtaa ku bikaacso, ya ishay bugtaay ku bikaacso inay ku leedahay, ku tasha taas ku leedahay cadowgayga ma ciilbaxo. Cadowga yaa waaye? Cadowga waa adiga, ya adiga waa shal reerkaaga lagaa soo dumiyey lagaana aaminsiiyey inay nimanku cadow yihiin. Taasaa lagaa aaminsi, lagaa dhaadhiciyey. Yaa kaa dhaadhiciyey? Islaamahaasaa kaa dhaadhiciyey. Islaam walbo oo naag dambe oo nin soo furay oo ilma haysato haddaan hadal ka rumaysto, alla ile waa inaan nijaas ahay. Tii ugu dambeyso isdhahay alla ile heblaa ugu run badan sacarkay u dhaqantay. Aniga magac ma sheegayo, heblaayo heblaayada ma dhahayo. Ma fahmaysin? Aqligiin intaa kala goosatiin oo maskaxdiina kala xisaabsatiin. Dumarow, waa idin tugaa, please iina share gareey clipkan, hal ii share gareey clipkan, waa idin baryaa, rag iyo dumarba. Intay noogu sheekeeyaan ragga waa cadow iyo ragga waa kan iyo nin waa saan, ay maanta ayaga raaxaysanayaan. Ya ee ayaga maanta awalna oolaaday haysteen, markay dadkaa lu goynayeen shalay oolaaday haysteen. War meeqa dumaraa kala goyseen oo guryahoodii reerkooda ka dumiseen? Meeqa ayaa kala irdhayseen? Meeqa isguursan rabta ayaa ugu sheegayseen ragga waa cadow, ka carara? Ya islaamahaas waxaa idin leeyahay cashirkiina gubaya, aniga idinka daba falkina. Ballan waa inaa idinka daba falkiya cashiradaas aa maalin walba qortiin. So ayma maqlaysiin? Waxaa kuu soo haray gabdhaha yararka ee mustaqbalkale. Waxaan u sheegayaa naag walba iyo gabar walba oo koonkan ku nool, muslim ha ahaato, gaal ha ahaato, cadaan ha ahaato, madow ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, waxay ku hamisaa inay yoom min al ayaam hooyo noqoto, inay maalin hooya la yidhaahdo.
Soo iman fahmaysaan ya inay maalin hooya la yidhahda. Marka adiga gabaray, islaantan ma ujeedaa? Waxay soo dhali karta marka horeba soo dhashay, marka dambena intay kuu timid casharadan beenta kuu dhigayso, ka digtoonow, ka digtoonow. Aan kuu sheega aniga, ka digtoonow. Islaamahaasna ballan waxaa igu isbuucyada soo socda inaan soo qarxiyo magacyadooda, bartaas idiin soo dhigay fiidiyoyaashooda. Caawa shalay wixii laga sheekeyna, caawa shalay waxaana dhehaysin ka carara xuquuqa adinka maqa, xuquuqdiin raadsada waxaan dhehaysin. Caawa xaggee aadeen maanta? Ya maanta ma waxay isku badashin intaa niman soo guursatiin tirahdeen ishay bogta ay ku baga. Habraha kale meesha ku jira dhammaantood waa noocaas oo kaleeto, dhammaantood waa noocaas oo kaleeto. Naa kasta markay nin hesho ee luuqa intay la gashay ku leedahay, maxaa la dhahay, maxaa dumarka qayliha ka maqan? Soo ima fahmaysaan aniga? Alcamum hadalku waa idiin soo gabangabay. Amba qaata, amba ka taga, amba maalin kasta yaa dhibaato ku jira, amba maalin kasta adigoo mustaqbal iyo guur leh islaan wareersan hadalkeeda intaad soo qaadatay run umalaysid, qadka ka dhun. Allah macaaka, aday kuu taala. Aniga wixii tala, wixii aniga aan kaa dhihi karo waan kaa dhahay, wixii kalena adigay kuu taala saa u qaadan lahayd. Waa idin salaamaya ugu dambeyntii, waana kusoo gabangabaynaya insha Allahu tacaala. Waa idiin soo dhigi doonaa sawirada iyo fiidiyoyaasha islaamaha noocaas oo kaleeta haddii Ilaahay nafti ugu simo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.